Iyadoo weli ay socoto dhismaha maamul samaynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galguduud ee degmada Cadaado loo fadhiyo, ayaa maanta gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud, Maxamed Xaashi Cabdi, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, waxa uu ka warbixiyey halka ay u marayso howsha farsamo ay wadaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga la doonayo in ergooyinka ay soo xaroodaan iyo waxa ka dhiman.
Runtii sidaa la socota, guddiga farsamada wuxuu shaqaynaya muddo dheer oo ilaa iyo 9 bilood ah. Hadda waxaan nimid halkan magaalada Cadaado 11-kii bisha Abriil. Waxaa Ilaahay noo suurageliyay 16-kii bisha in uu furmay shirkii uu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. In shirka la furo kadibna waxaan qabanay howlo badan. Hadda waxaan bilownay oon ku guda jirnaa sidii odayaasha saxda ah oo dhaqanka maaragtay loo soo xuli lahaa. Odayaasha markii aan soo xulno kabacdina, maanta laga bilaabo waxaan xareyn doonaa odayaasha qaar ka mid a. Wixii ka dambeeyana maaragtay markaa waxay noqon doonaan inay ayaga ergada soo xulaan hadduu la yiraahdo.
Waa gartay gudoomiye, maxay tahay shaqada guddiga farsamada uu gaarku leeyahay?
Guddiga farsamada shaqadiisa sidaa la socotaba waa technician waaye. Annaga ujeedada hadafkana loo sameeyey dhan waxay tahay inaan maamulka aan dhisno oon sameyno. Waxaan kasoo bilownay eber ilaa iyo maaragtay inta dhammaadkiisa. Maamulka wuxuu marayaa heerar kala duwan, sida odayaasha inaan isu keenno, ergooyinkii, dastuurka in la ansixiyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka shaqadeena dhan annaga waa farsamo. Sida farsamada aan u sameyn lahayn aan ku gaari lahayn ayaana u wadnaa ummadda.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa sidoo kale weydiiyey cidda ku gacan siinaysa howsha farsamo oo ay guddigoodu wadaan.
Soo xulidda odayaasha, ergooyinka, dastuurka sidii loo ansixin lahaa iyo maaragtay sidii maamulkan uu ka gaari lahaa ilaa heer madaxweyne uu ka yeesho inaan qabano waa shaqadaas hadduu la yiraahdo.
Waa gartay, adoo mahadsan gudoomiye, bal maxaa ka dhiman soo xulistii ergooyinka?
Ergooyinka waxaa ka horeeya maaragtay odayaasha. Hadda markii aan saan kuu sheegay maanta aan bilaabayna xareyntooda. Markii lasoo xareeyo oo odayaashaas laysu keeno, waxaan siin doonaa seminaar ilaa 10 maalmooda. Waxaan u sheegi doonaa maaragtay habka ergada u soo xulayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay. Halkaas ka imaan doontaa haddii la yiraahdo. Marka labada wiigoo soo socota waxaan rajeynaynaa in xulidda ergada ay caadi noqonayso.
Si kastaba haatee, maalmihii u dambeeyey ayaa degmada Cadaado waxaa kusoo badanayay musharaxiinta doonaysa inay ahantaan jegada madaxweynaha maamulka Mudug iyo Galguduud, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay yimaadaan musharaxiin kale, iyadoo degmada Cadaadana ay soo gaareen mas-uuliyiin kala duwan. Cabdikariin Xaabulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Cadaado.